Qabya ninkeedaa dhammaystiro. Maantana wuxuu taagan yahay baaba'a ninkii bilaabay ayaa dhammaystiro, baaba'a iyo barakicinta ninkii bilaabay ayaa dhammaystiro. Weli boosasaa u dhiman iyo baraakooyin fara badan inas baabi'iyo, dhulka asku daro. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa muuqaal uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga hadlayo xilliga teeramkiisa ama madaxweynenimadiisa ay ku ag tahay oo kaga hadlayo ayaan idin soo bandhigaynaa, iyo isaga leh haddana isagoo isbeeninayo ayaan soo bandhigaynaa. Muuqaalkan ila daawado.
Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaas aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo yiray: "Aniga 15-ka May ayaa lee doortay, 15-ka May 2026-kana way iga eg tahay, inaan muddo kororsi sameyn lagama yaabo." Dhowr meel ayuu ka sheegay, haddii ay noqon lahayd masaajid iyo haddii meelaha kale uu ka khudbeynayay. Weliba muuqaal kale ayaan ku daraynaa oo sii adkeynaya warkaasi. Ila daawada.
Aniga waxaan aaminsanahay 15-ka Meyaa la i doortay, 4 sanadii hore mandate ii qornayd 15-ka May 2026 ku eg tahay. Intaasaan rabaa inaan ku shaqeeyo. Wixii ka bacdi imaan doono mustaqbalka Ilahay baa garanay.
Doorasho ku qabata.
Doorasho muddadaas inaan ku qabtaan rabaa.
Okay, haddana wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "Waxay iiga eg tahay teeramka madaxweynaha iyo baarlamaankiisaba, dowladoo dhanbo waxay ku eg tahay 15-ka 2027-ka," ayuu leeyahay. Aabay khudbadii uu masaajidka ka jeedinayay, wareysadii uu dhiibay, uu dhahay 15-ka May 2026-ka ayay iiga eg tahay? Haddana waxaan idin haynaa muuqaal uu ku adkeedinayo, uu leeyahay: "Baarlamaankaa ii ogolaaday in aan sii joogo ilaa iyo 2027-ka 15-keeda May inaan sii joogo." Daawado.
Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teeramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay usoo dooranay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey.
Wuxuu ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh: "Ani kuma qorin ee baarlamaanka ii ogolaaday, waa awood shacab, shacabkaaba ii ogolaaday, sharciyaddana shacabkaa ka weyn." War shacabka haddii ay ku naceen, cid ku rabta iin sii jirin, xataa adiga jufada aad kasoo jeedid qaarkooda aysan ku rabin, maxaa kursiga kugu dhejiyey? Haddana waxaan u gudagalaynaa muuqaal ama khudba uu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Muxuu ka yiri?
Madaxweynow, 15-ka May inaad dhaafayni masaajidkaa ka sheegtaa la yidhi. Yaa dhahaya? Ajnabiga aan muslimka ahayn. Hadalkaa siyaasado ahay kulaha, hadalkaa siyaasado ahaa.
Khudbadaas masaajidka dhexdiisa inuu ka jeediyey maxaa ka jiro? Waa uu tegi doonaa. Haddana waxaan ku xijin doonaa ra'iisul wasaarihii hore Roble.
Madaxweynaha waxaa la xasuusiyey markuu masaajidka ku jiray, say saaxiibaday sheegeen, ee uu yidhi: "Aniga waxay igu eg tahay 15-ka May 26-da." Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Waa siyaasad, waxba ulamaan jeedin."
Horta masaajid inuu ka yiri warkan ma jiraa? Haa, tabcan waa jiraa. Madaxweyne Xasan Sheikh asoo masjidka ku jiro mikrafoon ou qaatay, wuxuu yiri: "Igama suuraawdo mana iga suurtogelayso 15-ka Meey markii la gaaray inaan kursiga kusii dheganaado. Waa iskiga tegaa, ama haliisoo doorto ama yaa haliga madaxweyne kale hala doorto, waa ka tegaa." Waa kinaa muuqaalka.
15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka May in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka May inay dhacdaan rabaa. In wax lagu daro ma rabo.
Muuqaalka waa isla aragnaya u malaynayaa. Masjidka dhexdiis markii waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Iyo Rooble waxay leeyihiin warkaasaa la xasuusiyey markaan Xalana joognay, waxaana xasuusiyey weliba dadkii ajaanibta ahaa nagu dhex jiriyoona dhexdhexaadinayay. Markaasuu yidhi arrintaas arrin siyaasaday ahayd, waxba kama jiraan. Ee masaajidka Allah subxaana wa tacaala in been lagu sheego iyadana siyaasad may ahayd. Taas markaan halkaas kaga gudbo, waxaan haddana idinsoo bandhigi doonaa muuqaal Sheekh Shariif oo dhahaya nin digrii iyo Manchester wato oo haddana laga kari la'yahay. Waa ka muuqaalkii la daawa.
Ayaa waqtigaagu waa dhammaaday, doorashada dadka kala heshiiyey, wixii kale yeelkooda maalinkooda laga hadlayaay. Waqtigii waa kaa dhammaaday, 4 sanaa lagugu doortay iyo may waqtigama dhamaan. Hadda intaan meeshaan fadhinay waxaa la sheegay inuu yidhi afkiisa 2027 May 15-keeda iga dhammaanaysa. Horta 4ta sano.
Horta qofka inuu Manchester wato ama digrii wato ama shahaadada ugu sareysa adduunka hadduu wato, haddii cilmigiisa uu caqli ku darin, intaasoo shahaado waxay anficaysa ama waxay u taraysaa ma laha. Caqli markaan ku leeyahay, shacbigii Soomaaliyeed maalin walbay kaa mudaaharaadayaan, kuma rabaan, way ku diidan yihiin. Xataa ehelkaaga qaar ka mid way ku diidan yihiin. Soomaalidii oo dhanaa kuna, siyaasiyiintiyaa ku naceen, baarlamaanka qayb ka mid a ku naceen. Marka maxaa xukunka kugu sii dhejin kara? Sabab ah adiga aa ku joogtid ma samaysatay? Maxaa lagugu dooranayaa haddii ay doorasha biri la galo? Yaase ku rabo macnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow? Aad arkaysin qof walboo dictator ah xukunka markuu tago ama xoolo jecel, nolol fakhri ah ka soo baxay, lacagta iyo taajirnimada iyo qasriga iyo mandhaarooyinka hadda arkay, si looga qaado xukunka way adag tahay. Maxaa yeelay dheh, kursiga ayaa ugu qiimo badan waddanka oo dhanba, kursigiisa ugu qiimo badan. Shacbigana agtiisa waxay ka noqonayaan marka qoryo oo asaga gubo. Shacbiga naftirkiisa waxaa ka qiimo badan sicirka aad kusoo gadanaysan laba goob oo qoryo ayaa ka qiimo badan. Shacbiga Soomaaliya waxay ku nool yihiin maanta cabsi, gaajo, barakac. Wuxuu rabaa markaa sida muuqato Madaxweyne Xasan Sheikh halka sano u dhiman, haddii ay horay u yiri qabya ninkeedaa dhammaystiro, maantana wuxuu taagan yahay baaba'a ninkii bilaabay ayaa dhammaystiro, baaba'a iyo barakicinta ninkii bilaabay ayaa dhammaystiro. Weli boosasaa u dhiman iyo baraakooyin fara badan inas baabi'iyo, dhulka asku daro. Bangiyada adduunkana beesadiisaa ka buuxdo, oolaadiisana khaniyay wada dhaqdeen. Weli ma la dhergoohaayo. Wixiis rabo iyo meeshiis u socdo, wakhtiga soo socda ayaa noo sheegayo. 15-ka Meysaanaa dhacaysa, wax dhacay male. Kuwaana waa khudbeeyeen, kanna waa khudbeeye, waa laisu soo jibaabay oo kaliya. Asagana weli wuxuu ku adkeysanayaa 2027-ka markii la gaaro 15-ka Mey ayaan xukunkan wareejinayaa, doorashana qabanayaa. Wixii kasoo sokeeya maho haa xaabayaan kaga dhiganina. Haddii ay isku daydaan in aan mudaaharaad usoo baxdaan iyo nin TikTok ka qeylay iyo nin Facebook ka qeylay, dadkaas aniga u joojimaayo uu leeyahay. Teeda ayaa ii cad. Xukunkan waxaan dhiibi doonaa 2027-ka. Inta qabyaalada jecel commentiga waxaa kusoo qoraysiin waa ogahay. Inta qarannimada jecelna si cadaalad qurux badan gartaan u qaadaa. Xasan Maxamuud muxuu rabaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiino iyo nooli kulanto.